Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 10 bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkeennana waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta oo jimco ah. Haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar kala duwan oo ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka dhacay marinka Gaza, dagaalka culus ee u dhexeeya Kataa'ib Cisadiin Ulqasaam iyo ciidamada Israa'iil halkee buu marayaa, tirada ciidanka Israa'iil laga dilay oo ay sheegeen inay korortay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan dagaallo culus inay dhacayaan goobta Israa'iil ay doonayso inay xoogga saarto oo ay qabsato. Maxaa ku qarsoon cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa iyo hareerihiisa Israa'iil oo ay aada u doondoonayso ciidamadeeda inay gaaraan ayna ku dhici laadahay? Maxaa halkaa ka jira? Sirdoonka Maraykanka ayaa war waxa uu soo saaray ku saabsan in Israa'iil aysan awood u heli doonin inay dhaqsi kusoo afjarto kooxda Xamaas, waxaana laga baqayaa khasaare aan weligeed la arag Israa'iil in dusha loo soo saariyo, kadibna ay isaga soo baxdo halkaas. Haddaba warbixino kala duwan oo laga qoray sheekooyinkaas iyo xaaladdu halka ay marayso iyo khariidada maanta wixii dhacay Aljaziira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idiin soo wadaa qodobo muhiima oo kala duwan, xaaladdu halka ay marayso, dagaalada soconaya iyo weliba sida xaalku uu yahay. Balse marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa arrimaha dhinaca bani aadamnimada. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay bartilmaameedsanaysay cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza. Inkastoo isbitaalladu aysan gantaalaha ku dhufanayn, haddana isbitaalka hareerihiisa, baarkinkiisa, meel kasta ayay ku garaacaysaa si ay marka waxaa layidhi u argagax geliso dadka halkaa ku jira, kuwa dhaawaca iyo kuwa halkaa la jooga iyo dadka u qaxay cisbitaalka ee nafta u raadiyey inay cisbitaallada isaga soo cararaan. Haddaba cisbitaallada ay aadka ugu noqnoqotay oo ay ilaa hadda duqeynayso hareerihiisa waxaa la yidhahdaa cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa. Haddaba waa u tegi doonaa qeybta dambe ee khariidada aan idinkugu soo gudbinayo halka xaaladdu hadda ay taagan tahay ayaan ku sharaxi doonaa. Halkaasaa markaa lagu faahfaahinayaa sida ay xaaladdu tahay. Marka dhibaatadaas marka waxay sababtay dad fara badan inay wax ku noqdaan oo ay dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Marka saacadihii lasoo dhaafay dadka reer Gaza maalin kale oo waxay u tahay oo dhibaato iyo mushkilad iyo duqaymo ah sida ay caadada ay hore ula qabsadeen. Haddaba arrinta kale ee naxdinta le waxay tahay oo Jaziira ay baahinaysay, arrin kale oo yaab leh ayaa jirtay oo ku saabsan in dadkii ka qaxay waqooyiga ee koonfurta aaday. Sootii shalay Maraykanka uu sheegaya uu lahaa muddo 4 saacadooda ayaa xabadda laydinka joojinayaa, dadka waqooyiga waa inay kasoo qaxaan oo koonfurta tagaan. Maxaa ku dhacay marka? Israa'iil maxay samaysay? Haddaba aan idin tuso. Waa tahay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa inay shahiideen qaarna ay dhaawacmeen dadkii qaxayay ee markaa iyagu ku dhintay duqayn ay Israa'iil ku samaysay waddada la yidhaahdo Shaaric Salaaxudiin. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaaradaha Israa'iil ayaa dadka masaakiinta ee qaxayay ku garaacay waddadaas. Haddaba arrintan waxay ka dambeysay buu leeyahay markii dadkaasi ay qaateen hadalkii ahaa inay ka tagaan dhinaca waqooyi oo ay tagaan dhinaca koonfurta. Markii ay ka baxeen dhinaca waqooyi, caruur iyo hooyooyin iyo dadda ah oo ay u gudbayeen dhinaca koonfurta, Ayaa diyaaradaha Israa'iil si arxan la-aana halkaa ugu duqeeyeen. Cajiib! Waxa cajiibka waxay leeyihiin meeshaan wax la deynaa male, waqooyi aad, koonfur aad, ma jirtay leeyihin wariyaasha Jaziira. Dadkii qaxaya masaakiinta ah saasaa loo galay leeyihin. Maraykanaana yidhi 4 saacadood ku qaxa meesha, waqooyiga ka taga, koonfurta taga. Wixii waa la sameeyey, nag waa sheegin, waana la duqeeyuu leeyahy. Marka wax naaro meel kulul, meel qabow male, ma maqasha naar meel qabow male. Marka meeshan haddaa qaxda iyo haddaad joogtaba nimankan ma ku daynayaan waaye xaalku. Marka halkaasuu maraa waayahay. Markii sheekadan ay dhacday, cisbitaallada saacadihii lasoo dhaafay la beegsanayo oo dhibaato xoog la socoto oo dadkii qaxayay la laayay. Haddaba Jineeska sanad bishan isaga ayaa madax ka ah Golaha Amnaanka ee Qaramada Midoobay. Horey wuxuu u sheegay, waana idiin soo gudbiyey, bishan uu joogo inuu ku dadaali doono wixii tabartiisa ah Gaza inuu ugu hiiliyo. Haddaba war ayaa marka soo baxay, waxaa la leeyahay, haddaba warka soo baxay waxaa la leeyahay Jaziira waxay ogaatay warar diblomaasiyadeed inay sheegayaan in Jineeska oo madax ka ah Golaha Amniga Qaramada Midoobay uu gaarsiiyey xubnaha ku jira golahaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo qeyb galaan shir deg deg ah oo looga arrinsanayo weerarada Israa'iil ay ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay cisbitaalada magaalada Gaza, iyo sidoo kale in looga arrinsan doono arrinta bini-aadannimo iyo dhibaatada caafimaad ee ka jirta magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in xubnaha golaha ay markaa warbixintaasi ay gaartay ayna kulanka iman doonaan. Chines waa dagaalamaa, laakiin golaha ammaanka horaa idinkugu sheegay, Maraykan iyo qoladiisu waxaysan rabin haddii la keeno veto way saarayeen. Ruushka iyo Shiinaha waxaysan rabin haddii la keenana veto way saarayeen. Meeshaas marka wax natiijaa oo weyn oo laga filan karo inay kasoo baxaan lama arkaa la leeyahay, inkastoo Chinesku uu leeyahay annagu dadku waa isu yeeraynaa, doodda waa furaynaa, adduunyada ha aragto ciddii waxa meesha ka socda diidan. Waaya, marka waxaa noo soo socda weli dagaalada maanta dhacay, khasaaraha ilaa hadda la sheegayo iyo ciidanka Israa'iil tiradooda, tirada ciidamada Israa'iil oo korortay, intaasoo dhan waa idiin hayaa. Laakiin markan waxaan u gudbayaa qodob muhiima oo ku saabsan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadol ayaa waxay sheegaysaa in Riyaad ay martigelinayso saddex kulan madaxeed oo caalami ah, ajandahana uu yahay arrinta ku saabsan Falastiin iyo Gaza. Haddaba saddexda shir waxa ay kala noqon doonaan, sida la sheegay, shir furmaya maanta oo dhex maraya wadamada Carabta iyo Africa, shirkaas Sacuudiga iyo Afrika iyo looga hadlayo arrinta Falastiin. Kadib waxaa xigi doona shir kale oo Jaamacadda Carabta iyo ay iskugu iman doonaan deg deg ah. Kadibna waxaa xigi doona shirka wadamada Islaamku ay isugu iman doonaan. Marka saddexda shir ee Sacuudiga ka dhici doonaba, saddexdoodaba waxay dhacayaan Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Marka saddexdaba waxaa looga arrinsanayaa arrimaha ku saabsan Gaza iyo Falastiin iyo Israa'iil dhibaatada ay halkaa ku hayso. Haddaba war laga soo xigtay madaxtooyada Turkiga waxay sheegayaan in Madaxweyne Erdogan oo safar uu ku tegay Uzbekistan soo laabtay, kuna wajahan ee waddanka Sacuudiga, shirka wadamada Islaamkana ka qayb galaya, waxa uu sheegay Turkigu inay doonayaan shirkaasi in go'aamo adag oo tallaabo looga qaadayo Israa'iil ay kasoo baxaan, dalalka Islaamkuna ay markaa go'aan midaysan ka qaataan Israa'iil. Haddaba shirarkaas iyo wixii kasoo kordha iyo wixii soo baxa iyo waxa ay bal Islaam iyo Carab iyo soo saaraan aan aragno. Dadkan maalin walba dee waa la dilayaa, saa arkayseen dad masaakiino oo qaxa la yidhi iyagoo waddo maraya la duqaynayo, la laynayo. Haddaba mushkiladaasaa jirta. Marka iyaduna hawsha halkaasaan uga gudbaynaa. Waayahay, arrin kale oo marka oo cajiiba ayaa soo baxaysa, la leeyahay Israa'iil waxa ay sheegeen nimanka la yidhaahdo Xamaas runay u badan tahay 100% inta taangi ee laga gubay, 150 taangi ku dhowaad iyo qalab military. Taas marka waxaa daliil waxaa leeyahay Israa'iil taangiyadii ay ku dhaaranaysay ay markaa 8 milyan, 7 milyan, 6 milyan ee adduunka ku fadhiyaan ay lahayd, dagaalka waa ka saartaa layidhi. Hadda waxay ku soo celisay dagaalka hubkeedii qadiimka ahaa hore, taangiyo hore iyo waxaasay dagaalka keentay. Markii kuwii hore dee ku khasaareen meesha 8 milyana cunug waxaa burburinayaa bahal yaroo wuxuu wataa dhowr boqol oo dollara uu ku dhufanaa bas. Gantaalkaas Alyaasiin a layidhahdaa gantaalka. Marka Alyaasiin ayaa lagu dhufanaa, nag aa lagu siinaa. Marka hadda marka waxaa layidhi waxay samaynayaan taagtiig ah hubkii qaaliga ahaa oo dhan maadaama uu waxba tari waayey, kuwii horaa la iska keenay. Marka kaas marka dib warshadiyaa lagu celinaa layidhi. Marka waxaa leeyahay waa ceeb kale, dharbaaxyo kale oo ku dhacday hubka Israa'iil iyo Maraykanka ay isla sameeyeen ee halkaa markii la geeyay dhibaatadu ay la kulantay. Haddaba Aljaziira ayaa sheekadan warbixin ka qortay. Khabiir military ayaa wuxuu sheegay Israa'iil in lagu qasbay aaliyaadkeedii qadiimiga ah ama hubkeeda casriga ee qadiimka, hubka qadiimka ah ee hore ee dagaalka inay markaa la timaado, kadib markii ay kooxaha wax iska caabintu ay dhagaha ka garaaceen hubkooda cusub. Marka taangiyadii beebayaashii cusbaa markii dhagaha laga garaacay, qiimo qaali oo ku fadhiya adduunyadii in laga gado la rabayna, haddee qaar badan weliba waxaa la leeyahay Ukrainaa rabtay inay gadato oo looga sheekeeyo oo layidhi maaragtay waa waxay balaayo ka dhacdo waayo. Marka ciyaalkii Xamaas bahalla ay saas ugu galgasheen, Ruush haddii loo geeyey maxaa yaal? Ruush asaga hubkan keenaa leeyahay, Alyaasiinka iyo waxa kan iyo Kornetkan iyo Ruushaa sameeyey, waxaa lagu baabi'inaa. Inkastoo nimankan ay wax ku dareen weliba hubka ee Alyaasiinka wuu ka yaabiyey maaragtay Israa'iiliyiinta warbaahintooda. Wargeyska weyn ee la Yedicood Axranoot wuxuu leeyahay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid uu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay hubka naloo isticmaalay hubaa naqaanaba maaha, adduunyada weli ma ku arkinay leeyahay. Hubka lagu burburiyay alaabtan hub weligeena aragna maaha. Nimankan dee mudiifikay wataan, waxooda waa iska mudiifiko. Gantaalka baasuukaha laba afuu leeyahay, labadooda waa isla soo dhacayaan. Mid marka wuxuu duleelinaa afka hore ayuu rush rush ka dhigaa, hadduu duleelin waayana waa baabi'inaa. Kii kalaa ka daba imaanaya marka horuu ka xaroonaa, waa galaa. Baashaasay waa ay ku wareereen, marka way fahmi waayeenaa leeyahay, sida joornaalka iyo Dacood Axranood uu qoray. Waaya marka ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin tirada ciidankeennu way sii korortay. Waaya waa arkeynaa marka tirada inta ku darsoontay iyo intii xalay ay maraysay. Haddaba xalay marka waxay noo maraysay tirada 36. Haddaba waxaa leeyahay askari Israa'iiliya ayaa dhintay, tirada way sii korortay. Tirada ciidamada Israa'iil waxay gaartay 38, 38 ayay gaartay tirada ciidamada Israa'iil ee halkaa ku dhimatay. Warbixinta khasaaraha Israa'iil soo gaaray wuu sii kordhay. Waxaa kaloo leeyihiin Aljaziira waxay dhanka kale leedahay 250 askari ayaa dhaawacmay ciidanka Israa'iil tan iyo markii weerarka lugta ay ku galeen magaalada Gaza. 100 ka mid ah xaaladoodu aad ayay u liidataa ayaa leeyahay, waa khatar. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waa arkaysaan 38, macnaha labaa ku darsoontay xalay. 36 soo ma ahayn inta tirada noo joogtay? Intaasay ahayd. Marka 33, 34, 35, 36 labadii maalmood baa intaasaa ku darsoontay. Haddana maanta 38 saacaddanay marayaan. Marka dagaal culusna waa socdaa. Marka hawshaa halkaasay mareen. Marka laba askariyaa dhimatay, laakiin waxay leeyihin 250 waa dhaawaca, 100na dhaawacoodu waa garaab. Marka waa tacbaan, kuwaas waa khatar.
Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa, dagaal culus ayaa socdaa laleeyahay. Khariidadii Jaziira ay samaysay halka baashu ay ka socoto waa idiin sheegi doonaa, balse markan waxaan u gudbayaa dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaa la sheegayaa askari ka tirsan ciidamada Israa'iil in uu dhintay, sidoo kalena la burburiyey mid ka mid a taangiyadii ay wateen ciidanka Israa'iil magaalada Gaza, dagaal culus oo maanta ka soconaya halkaas. Haddaba maanta waxaa leeyahay marka dagaalo culusaa socda. Israa'iil waxay maanta rabtaa inay gasho isbitaalka Shifa iyo hareerihiis. Isbitaalka Shifa marka wuxuu ku jiraa meeshii angalki. Hadda khariidadan u gudbayaa, khariidadaa idinka tusi doonaa. Marka waxaa leeyahay meeshaas ayaa xabaddu ka socotaa, khasaaro culusaa loo geystay, cisbitaaladii duqaynayaan, iyaguna way xanaaqeen, meel walbay madfaca ku ridayaan. Sidaasaa marka baasha u socotaa. Haddaba marka qaybta ugu dambeysa barnaamijka aan idinkugu soo gudbiyo kollay wixii tafaasiil oo dheeraada oo ku saabsan dagaalkan, waxa la kala gubay, waxa la kala qabsaday, waxa ay xaaladu tahay. Afhayeenada way kasoo hadli doonaan maanta sida aan qiyaasayo, sida Abu Cubayda oo kale maanta oo kale wuu soo hadli doonaa, Daniel Hagari isaguna wuu hadli doonaa. Dagaalkuna aad buu u socdaa, hadda aan idinla hadlayo meel khatara ayuu marayaa leeyahay. Waa tahay, marka Jaziira aan idintuso warbixinta halka ay dagaalku u marayo. Aljaziira marka waxay leedahay, sida qariidada aa ka arkaysaan, laba jiho ayay weerar uga soo qaaday deegaanka wareegsan aa ujeedaan. Waa goobtii hareereysneed ee ay doonayeen inay qabsadaan. Marka goobtan maxaa ku yaala oo Israa'iil intaasoo maalmood ay u doonaysaa inay halkaa qabsato? Halkaa marka waxaa ku yaala laleeyahay cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa oo hadda ay kusoo dhowaadeen, inkastoo dagaal culus uu aada u socdo. Cisbitaalkaas horey waxay u sheegtay Israa'iil in hoostiisa ay saldhig u tahay kooxda Xamaas. Xamaas iyo madaxda cisbitaalkuna arrintaa way beeniyeen. Midda kale, cisbitaalka waxaa ku dhow baa laleeyahay xarunta maamulka Xamaas ee magaalada Gaza. Macnaha xarunta ay maamulka halkaa iyaduna waxay u tahay guul Israa'iil haddii lacalla xaruntaa bal ay gaaraan, ay qabsadaan. Waxaa sidoo kale eriyada ka agdhow baa laleeyahay gurigii ay raadinayeen inay isku sawiraan Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya gurigiisa ayaa halkaa ka dhow. Marka goobo istaraatiiji ah oo Israa'iil maadaama la leeyahay khasaaro culus ee kala kulantay dagaalka, oo xataa sirdoonkii Maraykanku ay leeyihiin ma u malaynayno inay si fudud Israa'iil kaga farxalan doonto nimankan Xamaas, oo xogta aan helnay Xamaas inay weli dagaalka aysanba bilaabin, oo in badan oo ka mid ah dagaalka ay hadda soo qaadi doonaan, oo macnaha guruub kalaaba dhulka hoostiisa ugu jiraa laleeyahay. Haddaba marka meeshaasaa marka baashu laysku garaacayaa, dagaal culusa halkaa ka socda. Marka wax hadda oo cusub oo ka soo kordhay labada dhinac hadalla ay jeediyeen iyo intaba hadda weli wax soo kordhay ma jiraan. Waaya, marka sirdoonka Maraykanku waxay leeyihiin sidii loo malaynayay ma noqonin Gaza, tabartoodu intii la qiyaasayay 10 jibaaray ka xoog badan tahay Xamaas. Israa'iil waxaa gaaray waxaa ka daran waxaa kusoo socday leeyihiin, nimankanna si fudud loogama adkaan doono. Israa'iil waa loo sheegay. Warbaahinta Maraykanka, kuwa caalamiga, kulli sirdoonka Maraykanka way ka digayaan, way hadlayaan. Waayahay, arrinta kale marka oo aan kusoo gabagabaynayo oo hadhow aan jecelahay bal wixii warare kasoo kordha inaan idinla socodsiiyo, sida hadda Aljaziira shaashada saaran, waxaa la leeyahay madaxa sirdoonka Masar ayaa wuxuu la kulmay madaxda sare ee Xamaas, Ismaaciil Haniya iyo ayuu la kulmay iyo rag kale. Halkaasa marka waddanka Masar ayay marka kulan ku leeyihiin. Waa markii ugu horreysaa laleeyahay Ismaaciil Haniya uu tago Masar Tan iyo markii 7-dii Oktoobar dagaalka Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba arrimo xasaasiya laga hadlayaa laleeyahay, sidii maaragtay looga tashan lahaa dagaalka socda, xabad joojin sidii loo heli lahaa, sidii gargaar loo gaarsiin lahaa, Masar doorka ay ku yeelan karto sidii gargaar dadkaas loo gaarsiin lahaa. Marka madaxda Xamaas iyo madaxa sirdoonka Masar kulan xasaasi ay leeyihiin, albaabada u xiran yahay, magaalada Qaahira la leeyahay. Marka kolley wixii soo kordha iyo natiijada waa arki doonaa. Abuu Cubayda iyo hadduu soo hadlana bal waan idinla socodsiin doonaa, iyo afhayeenada ama wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ama Daniel Hagari, afhayeenka militariga, isaguna hadduu soo hadlo waan idinla socodsiin doonaa. Marka goobaabinta marka ay weli qaatiga u taagan yihiin waa meesha waxaa la leeyahay xarumihii dowladda camal, centraalkii magaalada, waayo meesha magaalada bartankeedii dowladdii iyo meeshii Xamaas ay ka maamuleysay marinka Gaza iyo xaruntoodii iyo xafiisyadoodii iyo wixiyaa ku yaala, wixii fooda waa gelin laayihiin aa leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Barnaamijkayga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda dagaalkan iyo wixii kasoo kordha. Aada mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan sida barnaamijka ugu xiran tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka mar walba fariimaha ugu qortaan oo u like garaysaan. Inta aan qorin fariimaha oo aan like garayna, iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay sidaa sameeyaan. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-kaas. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, jimco wanaagsan. Goordhow waa soo noqonayaa iyo barnaamijkaygii kale. Nabadgelyo.